Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum. Maxay tahay, maanta waqti dambaan soo galay. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maanta toole waxaan idin leeyahay happy Canada Day. Caawa 6 saac markii la gaaro waqtiga yaga waxay noqonaysaa Canada Day. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Anuu maantay toole gurigayga calanka buluugga ah kama surin, mana ka surayo ilaa xaaladda Soomaaliya ay isbedesho. The reasonka aanan uga suraynin, calanka buluugga ah wuxuu protect gareeyaa oo uu ilaaliyaa xuquuqda ragga meel kasta Soomaaliya, north iyo waqooyi iyo everywhere iyo meel kastoo Soomaaliya ay ka degan tahay Africa. Sharciga ka jira wuxuu protect gareeyaa ragga. Gabar waxba uma hayo, carruurna waxba uma hayo. Hooyaan ahay. Sumayo shalay waxaa lagu dilay Hotel Caamir. Waa hooyo, ninkeedina ka hor baa la dilay. Shan carruura ayay korsanaysa. Waxaan ogsoonahay raggii Sumiyo dilay, Sumayo dilay oo ilmaha shanta cunuga agoonta ah hooyadood ka qaatay inaanay justice helaynin, inaanay xaq loo qaadaynin, sidii raggii Caaisho intuu kufsaday jarjaray oo dilay, raggii Sumeeyo kufsaday oo sumeeyeyna inaan la dilaynin ee ragna dileen ragna ma kala qaadanayaan. Taasaan ogsoonahay anigu oo sharci ilaalinaya iyo sharci justice wax la dhaho inaysan jirin, waayo xaakinka iyo xukmiyuhuba waa nin dalka Soomaalida. Xaakinka iyo kan xukminaya iyo kan Sumeeyo dilay iyo kan Caaisho kufsaday iyo kii xukmiyey iyo sheekha xukminaya iyo ka maxkamadda jooga iyo ka magta dhiibaya, intuba waa rag. Calanka buluugga ah iyo maryaha Soomaaliyeed ay meel walba ka taagteen bay aad kasta oo ummadda Soomaaliyeed Africa ka degan tahay, dumar iyo carruur waxba uma yaalla. Cunugana sidii la rabaa loo dilaa oo laga yeelaa oo loo silciyaa. Society iyo wax difaacaya iyo wax u naxariisanaya midna ma jirto. Sidaan ani shalay u dhibanaa ayuu cunuga Soomaaliga ahi weli ugu dhiban yahay. Calankii buluugga ah asagoo taagan ragga surteen, ragga uu u suran yahay calanka buluugga ah, ragguu protect gareeya. Wixii isku laayana waa iyaga, wixii isku laaluushana waa iyaga, wixii waxay dilaan ku kala xallistana waa iyaga. Wax hooyo iyo carruur ay ku leeyihiin ma jirto. Ana been baad sheegaysaa ima dhihi kartaan. Caaisha DNA inta laga qaaday waa raggii dilay lasoo hela oo DNA-ga proof gareey. Meel loo noqonayaa ma jirto. Nimankii waa joogaan, magtii baa baadiyaha laga aruurinayaa lagu kala qaadan lahaa oo Caasho reerkoodii la siin lahaa. Wax justice la dhahaa ma jirto. Caasho ilmo yar bay ahayd, sida gabadhayda Sacdiyo 7 jirka ah ayay ilmo yar u ahayd. Waana la kufsaday, waana la dilay, waana la jarjaray. Caasho dalka Canada qofkii sidaa ku sameeyo DNA laga helo, lifetime adduun laba lugooda dambaysa ma daba dhigeen. Meeshii lagu qafilo Canada toogasha kuma jirto iyo godkii la geliyo jeel markuu tagana ilmuu kufsaday iyo dumarba kufsaday markii la dhaho waa la jarjari lahaa. Jeelka dhexdiisaa toorey lagu gelin lahaa oo lagu dili lahaa. Jeelka Canada wax wax kufsaday iyo wax wax dilay haddii la maqlo qofka kayskiis waxbuu soo kufsaday iyo gabar buu soo abuse gareeyay, ilmuu soo kufsaday, maxbuusiintaa jarjartoo disha, maydkiisumaa meesha laga soo bixiyaa. Soomaaliya laakiin waa ina hebel, waa nin, waa ina hebel. Haa, ina hebel ba horu hebel ina hebel u dilayo, mag iyo xeer baa u yaallo. Caaishana wataa, hooyo Sumayo oo aniga iyo idinkoo kale ana wataa. Wax justice la dhahaa ma jirto. Raggii dilayna mag unbaa la kala qaadanayaa, ma ogiye Wax laga samaynayaa ma jirto. Shantaa cunuga agoontaana Ilaah uu naxariisto. Wiigana sheekadooda la wadwadi sidii Caasho wayna dhammaatay. Haddaba calanka gadaashayda ku suran ee guduudka iyo caddaankaan idinka sheekaynaya aan madaxayga ku suran, calankaa waxaa la yidhahdaa Canadian. Waxa uu protect gareeyaa oo uu difaacayu ilaaliyaa qof kasta oo Canadian ah. Calankan anoo dumare 911 haddaan waco, waxaa lay weydiinayaa: ma ambulance baad rabtaa, ma fire fighter baad rabtaa, mase bolice baad rabtaa? Midka aan sheegtaa 10 minute ma qaadanayo. Xaafad walba gaali bolice iyo waxa ku yaalla meesha dabka stationka iyo ambulance-tii iyo wa isla joogaan. Fire isbitaalku wax yar buu ii jiraa waddada. Markii ambulance-tu shidato ama fire alarm ku shito, fire fighter ku shito ama boliis ku shito, qof walba waa inuu waddada dhinaca madagta uga leexdaa. Halkaasuu soo istaagaya. Markaasu ilmahaygu hadduu ambulance u baahdo, isagoona xagga gaaran qalabkii oo dhan baa u saaran, CPR ku bilaabahaya iyo inuu wadnihiisa cabiro. Wiilal wada Canadian ah oo wiil waliba intaa la egyahay, ma garat? Markaasuu ana naxariis iila hadlaya: "Hooyo, calm down. Hooyo, calm down. Hooyo, calm down. We gonna do our best. It's gonna be okay." Anigana sidoo kaleeto aniga idin tusayay gabadhayda markii dhakhtarku istaagga sameeyoo jaray hal mar iyo ambulance-ka caadiga aydoo qaadaysa ambulance-kii diyaaradda ahayd, air ambulance-kii, labaduba isla soo istaageen. Waa calankan. Calankani Hawiye iyo Daarood kuma qorna, nin iyo naagna kuma qorna, ragna iskama lahan. Calankani wuxuu protect gareeyaa carruurta iyo dumarka iyo xayawaanka inta tabarta yar. Markaa kadib ayuu ragga protect gareeyaa. Waa intuu Ilaahay yidhi hala protect gareeyo oo ha la daayo oo ha la caawiyo oo yaan wax la yeelin uu Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlay. Markaa saaka anigu gabdhahayga calankii buluugga ahaa ugama taagahayo, ugama taagahayo gurigayga oo Caashana lagu dilay oo ilaa hadda wax laga qabtay aan jirino ka taagan meeshii Caasho lagu jarjaro oo lagu kufsaday. Sida maxay ahayd toy magna la aruurinahayo in lagu bixiyo qoonka noocaa raalli ka noqday. Gabdhahayga intaan been u sheego ma oranayo calankaa buluugga ah maalin uu kalaba Allaha ka dhigay maanta gurigayga uguma dhex taagayo. Calanka buluugga ah oo carruurta lagu dhibaataynayo oo ragga carruurta dhibaataynaya iska leeyihiin kama taagaya halkan. Calanka raggii sumayo gabadha shanta agoonta a korsanaysa quruxdeeda intay kufsadeen, sunta siiyeen oo dileen, agoonta hooyada agoon layd oo agoonta korsanaysay oo shirqooleen, oon ogahay inayna justice helaynin ee maxay ahayd toy mag lagu kala qaadanayo oo saddexda ninoo loo hayo loona tooganayn loona dilayn, haddaba tolkoodii difaacaya ay diyaar yihiin oon Ilaahay laga baqaynin ee rag iyo qabiilka laga caabudo. Allaan idinku dhaartee inaan carruurtayda guriga uga dhex taagaynin. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa carruurta iyo hooyadu calan sidaa halkan aan joogiyo calankan korkayga ka suran, calan aan been ahayn oo ragga kaliya difaacin oo hooyada iyo carruurta aan lagu dhibin inuu noqdo calanka buluuga ah. Laakiin maanta been waa socon weyda. Waa wixii 30 sana na lugooye, wixii wasiir ka ah waa nin, wixii madaxweyne ka ah waa nin, wixii ra'iisul wasaare ka ah waa nin. Waqooyi iyo koonfur, Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhexeeya fiiriya. Wixii wax dhacaya waa rag, wixii wax dilaya waa rag, wixii xukminaya waa rag, wixii wax kufsanaya waa rag, wixii Difaacaya waa rag. Marka calanka buluugga raggaa iskale, Soomaaliya dumar wax kuma lahane. Waxaad samaysaan kan ragga iyo dumarka iyo carruurta ka dhexeeya yaa aniga ii surnaanahaya. Calankii nimankuna rag buu u suran yahay. Dumarka Soomaaliyeedowna calanka buluugga oo raggu leeyihiin waxba ha suranina, waxbana ha u dabaaldeginina, ha u dabaaldeginina. Calan dumarku leeyahay Soomaaliyeed oo gooniya oo dhiigga yaga la daadiyo iyo carruurtu leeyihiin oo dhiigga yaga la daadiyo ku sawiran yahay waag aan samaysano. Nimanka waa qarxiyaa, waxay qarxiyaan waa dumar, waxay qaraxa usoo dhiibaanna waa carruur, waxay dilaanna waa carruur. None of them, Raas Casayr iyo Raas Kambooni, calanka buluugga inta laga dhex taago maanta dumar iyo carruur waxba kuma lahan, rag baa iskale. Ragow, calanka buluugga idinku u dabaaldega, idinkuna haysta. Adduun waa wareegtee, maalin baan annagu wax ku yeelanaynaa oo sida calanka halkaa ka suran ama madaxa iga suran aanu ku faraxsanaan doonaa annagoo ku kalsoon. Allaan idinku dhaarteen inaanan naftayda beenu sheegaynin, inaanan naftayda beenu sheegaynin. Maxamed Siyaad Barre maalintuu joogay shan ayagoo abay kufsadeen maamo 60 jira, subixii baa tiirka lasoo taagay. Caasho ayaa tiir loo taagay intii waran laa walaala. Reer Garowe iyo reer Gaalkacyana arrinkaa historygay u gashay, waa wax laga xisaabtami doono sidaa dumarka ula dhaqantiin aad u gasheen. Reer Muqdishona, reer Gaalkacyo waaba sameeyeen iyo reer Garowe, reer Muqdishona waa koobiyeeyeen ayaguna. Hooyo Sumayo yay maanta shan agoonay kordhaysay asaasinayd gareeya. Ragga Soomaaliyeed walaal ma leh, ina adeer ma leh. Hadduu walaal iyo in adeer leeyahay, Caasho yar baa justice heli lahayd. Ma jirto. Ilaahu yaa ogaada. Kuwa hadda Sumayo sidaa u galayna oo shirqoolayna waa kuwa ay aamintay. Gabdho, cidna ha aamina, ha aaminina. Carruurtiina ha korsan, carruurtiina ha dayicinina. Carruurtayda iyo carruurtii Sumayo waa isku mid. Calanka buluuga oo ka taagan halka Sumayo shanteeda carruurayda agoontayda hooyala-aanta looga dhigay, anuu maanta gurigayga kama taagayo. Dalkayga waan ku dhashay, waana dalkayga hooyo, waana jeclaha, laakiin dalkayga 91 iyo maanta rag baa iskale. Dhinac walba fiiriya, Hargeysa fiiriya, Boosaaso fiiriya, Galmudug fiiriya, Hirshabeelle fiiriya, Baydhabo fiiriya, Kismaayo fiiriya. Waddanka rag baa iskale. Waktigii ragga aan ka Ilaahay nooga xoreeyo oon dumar iyo carruur wax ku yeeshtaan, markaasaynu calanka buluuggaa wada leena. Calanka buluuggaa wax ku cunaa u taagan yahayna waa rag, waxa madax ka oo isku doortaana waa rag, waxa lagu ilaaliyaana waa rag, waxa lagu dhibaateeyaana waa dumar iyo carruur, waxa lagu kufsadaana waa dumar iyo carruur, waxa lagu qalqaloo lagu qarxiyaana waa dumar iyo carruur. Dhibkana dumarka iyo carruurta ku dhacaa calanka buluugga ah. Wax alla wixii kaloo ku yimaadana raggaa iskale. Marka calanka dal iyo dabad waa isaga yeerteen. Marka calanka buluugga oo raggu leeyahay walaanan gurigayga ka suraynin. Gurigaan rag iyo dumar iyo carruur baan ku wada noolna, kanaa naga dhexeeya. Intii justice laga helayo iyo xaq laga helayo, kuma calankii kuma lugoynayo. Calankan Caaisha justice ku helin oo Sumayo shalay lagu dilay kama taagayo gurigayga. Ragow, haysta xaarkana isaga tira. Maalintuu naga dhexeeyo rag iyo dumar iyo carruur, maalintaasaan wada yeelanaynaa. Anaana idhi mana ka noqonayo. Hooyada iyo dumarka maanta calan buluuga gurigooda ka surtowna, been baad naftiina u sheegteen. Waa waxaan waxba inoo ahayn. Calan inoo gooniyo dumarkii carruurtu leeyihin intaynu ka samaysanayno, kaasaynu wada taaganaynaa, laakiin calanka ragga u taagan waxbana ma samaysanayno.
Waxbana inooma difaacayo. Maryaha meelaha ka taagan oo gobollada kale ka taaganna, dumar iyo caruur maxay ku qabaan? Wax ay ku qabaan ma jirto. Ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, carruurta waa kuwa homelesska dabaqyada raggu dhisteen, homelesska kuwaasaa u jiif oo YouTube ku wada jira. Dumarna saad aragteen baa loogu galaa. Waxba kuma lihin, ayagu u taagan yaha u celebrate gareeyaan. Macal salaama.